الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, uma antum waad mahadsantihiin dhammaantiin. Saad maaragtay xafladda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weynaynhayo aada ooga soo qayb qaadateen baad u mahadsantihiin. Culimmada, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marxaban bikum, soo dhowaada. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa, rasuulkeena sal lla slam wuxuu yidhi in kitaabkan Qur-aanka, in Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan Qur-aanka Ilaahay dadna kor buu ugu qaadaa, dadna wuu ku duleeyaa, hoos buu ugu dhigaa. Marka ruux Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu kor ugu qaaday waa ruux nasiib leh, ruux aad u nasiib badan oo adduunya aakharada koobay weeyaan, oo gacanta labadaba ku hayo kitaabka Qur-aanka. Rasuulkeena sal ly slam suu inoo sheegay xadiidka hadda aan ardayda inoo akhriya waxaa ka mid ahaa qofkii kitaabka akhriyaa, dadkana baraa, kuna camal fala, wacamila bihi, ulbisa waalidaahu, waalidkiis waxaa loo xidhahayaa labadiisa waalid taajan min nuurin dawuhu ka dawi shams, oo kama qaala sal slam. Taaj baa loo xidhahayaa. Yacni taajku waa wax qaali ah weeyaan, waa shayga dadka madaxda ay xidhaan ee qaaliga weeyaan. Dadkaas ruuxa waxaasaa loo xidhahayaa oo sida qoraxdoo kale u ifahayo, sida qoraxdoo kale u ifahayaa shayga asaga, waa shay aad u dhalaalahayo, mithla shamsi ah. Marka bishaaro ku bishaaraysta. Marka miseynu waan dhex fadhinaa meesha aan waxaan isku imaanayn waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, inaan maaragtay weynayntiisa iyo koruqaadkiisa iyo farxad baan isugu imaanay. Ictikaaf aan niyeysanno insha Allahu tacaala, adkaartan aan wadno. Marka intaa kadib culimada ayaan maaragtay aan kelimaadka siinayaa, waan dheereeyey. Waxaanan codsanayaa sheekh kastoon u dhiibnaa inuu maaragtay aad usoo maaragtay soo gaabiyo, sifa waqtigu maaragtay dadku way sooman yihiin, maaragtay kulayl baa iska yar jiro, hooyooyinka kale shaqooyin waxbaa sugayaan. Marka inay maan soo gagaabino oo 5 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo uu bannaan ay insha Allahu tacaala noo noqotaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Meeshan 16 arday baa fadhiyaan, 16 arday yaa fadhiyaan oo dadkan maryaha maryahan qabaan nooca kale ah shahaado la siinhayo. Dugsiganay Qur-aanka ku bilaabeen kuna xifdiyeen. Wax meel kale ka imaaday oo isagoo Qur-aanka aqaana noo imaaday waa yaryahay ama maba jiraba. Waa ardayda dugsigan alif ku bilaabeen kuna xifdiyeen Qur-aanka, ayagoo weliba iskuulley ah oo iskuul dhinac ka dhibahayo, waqtigooduna uu yaryahay. Dadaal fara badan iyo juhdi fara badan kadib insha Allahu tacaala waxaa noo suura gashay inay maaragtay kitaabka ay xifdiyaan. Marka arrinta ayadana waa bishaaro. Hadda kadibna insha Allahu tacaala sanad kasta inaan shahaado bixin aan isku dayaynaa insha Allahu tacaala, oo ardaydan dugsigan ay ka qaataan. Waana dafcadii ugu horreysay weeyaan, dafcadan ayada waa dafcat luula weeyaan, dafcat lawal waa tii ugu horreysay. Marka insha Allahu tacaala saana ogaada insha Allah. Waxaan ku bilaabahayaa insha Allahu tacaala Sheekh Axmed yaan ku bilaabahayaa, Sheekh Axmed Ibraahim yaan ku bilaabahayaa. Jazaaka Allahu khayran sheekh, soo dhowow. Aad iyo aadna maaragtay waad u mahadsantahay, ajirkaadan Allaha badiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى في كتابه الكريم عزيز: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إخواني، mowduuca ay dhaheen culummada ka hadal waa laga hadlay dabcan, sheekhyaalkiina way ka hadleen, ardadina way ka hadleen, inkastoo ardada ay ku gudbiyeen luuqa alcarabiya. Saad ogtihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Wuxuu u yahay ummaddan sharaf, sharaf buu u yahay. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Adduunyadan haddii kitaabka laga waayo ma taagnaanayso, khalaas. Kitaabkan hadduu zuulo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku mana sheeganayey oo uu tilmaamayay reer Qureysheed oo rasuulku iyo dadku looga soo sabaray, wuxuu yidhi: "Wa innahu ladikrun laka waliqawmika." Nabiga saasaa lagu yidhi, adiga iyo qoomkaada wuxuu leeyahay sharaf. Wa sawfa tus'aluuna, waan ila weydiin doonaa. Qur-aanka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sharfay, waxaa loo baahan yahay inaan sharafno oon weyneyno oo wax walbaba aan saaban ka hormarino. Taasa marka cizi iyo sharaf iyo dadnimo aan ku noqonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan asaga ee dadka akhrinaaya ee ku camal falaayo wuxuu ka dhigay macnaha dad badeecadooda aan baaraynin, marna ma baarayso badeecada. Hadda ninkii suuqa galo oo wax un bilaabo, maalin uu faa'idi, maalin uu khasaare, kan laakiin laguma khasaarayo. Tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhrinayo. Akhrinta ma aha maanaa lafdigiisa bas la akhriyo, suu wiilkii noo sheegay. Tilaawat alqur'aan waa tilaawa xukmiya wa tilaawa lafdiya. Xukunkiisa waxaa waye akhbaartiisa, wuxuu ku amraayo, wuxuu kaa reebaayo, wuxuu ka sheegayo inaad rumayso ooda qaadato, wuxuu kaa reeba inaad ka harto, wuxuu ku faraayo inaad ku toosnaato. Hadihi hiya tilaawa xukmiya, tasdiiqu akhbaarihi waimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, wuxuu kaa reebaayo, wuxuu ku amraayo. Hadihi hiya tilaawa xukmiya. Tilaawa lafdiyana waa midana aan akhrino ee masaajidka aan la soo galnay, guryaha ku akhrino. Tilaawa lafdiya iyo xukmiya qofkii akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu u ballan qaaday salaadana oogo, wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya, wixii aan siinay si hoose iyo si muuqata u bixiyo. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxay rajeynayaan ganacsi iyo tijaaro aan baaraynin. Ilaahay muxuu sii daba dhigay? Maxaa loogu sameeyey? Liyuwafiyahum, inuu oofiyo daraaddeed, ujuurahum, ajaryaalkoodii, wayaziidahum min fadli, iyo fadligiisa inuu ziyaadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa saan u helno fadligan iyo sharaftan iyo dadnimada iyo qiimadaas, inaan meel weyn uu naga istaago, meel weyn uu naga qoran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan fi Saxiixi Muslim aw fi Saxiix Bukhaari, wuxuu leeyahay qofka waxaa uu dadka ugu khayr badan qofka qur-aanka barto oo sii baro. Inaad barato iskala fadhiisto lama rabo, maxaa yeelay diintan waxay ku taagan tahay waxaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Waxaad barato inaad sii gudbiso, gudbinta aad sii gudbinaysuna macnaha kusii ziyaadi, haddaad gudbin waysana uu kaa baabi'i. Marka waxaan igu khayr badan dadka qur-aanka barta oo haddana sii baro. Waxaa loo baahay marka nin walbaba inuu niyeysto oo markuu qur-aanka uu baranayo uu barto, inuu barto asaga ku camal falo, ku badbaado aakhiriya adduunbo, dadkana uu kaga badbaadiyo aakhiriya adduunbo. Nabiga calayhi salatu salaam, xadiida Caaisha hadda wiilasha ay sheegayeen, wuxuu tilmaamayaa nabiga inuu macnaha qofka qur-aanka xifdisan ee xariifka ku ah inuu maceeda u yahay safara malaa'igta la dhahaa safaratu lkiraami albarara, waa malaa'ig aad u qiimo badan Ilahay agtiisa joogo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amray macaasinayaan, wuxuu la amrayn way samaynayaan. Ilahay marna macaasinayaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin bay Ilaahay u tasbiixsanayaan mana noogayaan. Malaa'igtaas uu maceeda yahaa la yidhi fi lfadli waaldaraja waasharaf. Qofka qur-aanka akrinaya uu dhibaayana, hadda kan xariifka disaa la yidhi, kii qur-aanka aan garanaynin oo uu dhibaayay xoogo qalbi jabbaa ku dhici. Sabab uu ku dhici, nabigu wuxuu yidhi qofka qur-aanka akrinaya ee qur-aanka uu ku adag yahay, yatatactac wa huwa calayhi shaaq, qur-aanka macnaha gegafi oo akhrintiisana ay dhibayso, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahy. Ogaada, ajru mashaqa, mashaqatu alqiraa'a waltacab, wa ajru qiraa'a. Marka qur-aanka hadduu kugu adag yahay, hadhihin uu igu adag yahay, mad madow Alla ku yaqaane, ku sabar, bara, xifdi. Midda kale waxaa la dhaho Soomaaliya waxay dhihi jirta aniga carabkaygaa adkaaday, waan weynaad, ma jirto. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii la soo saaraayey way isku dhex jireen, dhalinyaro keli maan ahayn, 50 jir, 60 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jir. Wamaca daalika kama reebin da'doodii iyo weyninkoodii inay qur-aanka xifdiyaan oo bartaan. Dad buu leeyahy gaara Ilaahay subxaana wa tacaala, ahlullaahi wa khaasatu ahlulqur'aan, waa dadkii Ilaahay ee khaaska ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ahlulqur'aan aladiina hum ahluhu wa khaasatuh.
إنه ولي ذلك والقادر. هذا ما أردت أن أقول، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala makaankan qiimaha badan soo waafajiyey, Allahaasaa mudan mar labo inaan ku mahadinno. Mahadii Allah subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinayaa martida ay ugu horeeyaan culimmada iyo Markas Huda ay hogaaminayaan Sheekh Cumar iyo Shadaaq iyo waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah subxaanahu wa tacaala hanii barakeeyo. Marka koowaad waxaan la hadlayaa ardayda, marka labaadna waalidiinta. Ardayda waxaan leeyahay wixii wacdiye iyo nusuuse culimmadan ugu dul akhriyeen, marka wacdi iyo waanaba Allah subxaanahu wa tacaala nagu anfaco, waan uga dul akhriyey. Ardayda waxaan leeyahay maanta martabada soo gaarteen, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay xifdiseen. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum, halkaa ka sii wada. Qur-aanka hadda waa barateen, laakiin macnihiisa ma baranin, cilmigii kalena wuu nii dhiman yahay. Marka waxaan leeyahay qur-aanka haddaa xifdiseen, cilmigana sii wada, qur-aanka macnihiisna barta. Sheekh Cabdisalaam aa joogaa macadka halkan yuu ku akhriyaa. Marka macadka inaad sii bilaawdiin oo sii baratiin cilmigaa loo baahan yahay. Marka waalidiintna waxaa leeyahay carruurta gacanta qabta oo sii daajina, oo carruurta hadda macallimiinta halkan soo gaarsiiyeen. Waxaa dhacda inta badan Soomaalida waxay sameeyeen carruurta markay yaryar yihiin qur-aanku ay baraan, markay weynaadaan ay 15 soo gaaraanna waxay sameeyaan gacanta ka sii daayaan. Canugii waxaa arkaysaa asagoo 15 jir ama 13 jir, 10 jir qur-aan ku xifdiyey, markuu weynaaday uu 20 jir gaaray, canug waa mooryaan noqday. Canugina waagii hore muxuu ahay? Canug qaari oo qur-aanka xifdisan markuu 10 jir iyo 11 jir uu ahay. Waxaasna waxaa keenayaa waa waalidiinta. Ilmaha marka ugu daran yihiin maxaa waye hadda waay markay qur-aanka xifdiyaan gacanta ilma waa inay 20 jirka gaaraan oo qur-aanka lala muraajaceeyo oo qaraawinka sii bartaan oo qur-aanka sii wadaan. Marka culimada hadda waxay noo sheegeen qofka qur-aanka xifdiyo oo qur-aanka ku dhaqmo asagii waalidkiisaba in taaji loo xiraayo. Imaamu Shaatibi waa ku lahay: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min altaaji waalxula, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wasafatu lmala. Marka qiimahaas goormaa la gaari? Waa markay qur-aanka ku dhaqato oo xifdiso, akhriso, macnihiisa barato. Ama qur-aanka hadday noqoto marxalad lasoo marayo, oo marxaladda markii la yaryahay lasoo marayo, markii 10 jir la gaaro, 13 jir lagu qaato, halkaa lagu daayo, iskuulka lagu mashquulo oo iskuulka waqtiga la geliyo, qur-aankana halkaa looga tago, khasaaro waayo. Marka carruurta waxaa loo baahan yahay inay qur-aanka ay ku dhagaan, ay dadka sii gaarsiiyaan. Dadkan ayaga beri way tegayaan, oo dadkan waa dad ayaga waqtigooda maxaa bini aadanka waqtigiisu yaryahay. Cilmigana waxaa waaye dadka wuxuu ku soo gaaray qofka qofka inuu kasii qaado. Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, waana mahadsantihiin. Carruurta hadda lasoo bandhigay, maasha Allah, waa carruur aad u qiimo badan. Qur-aankii hadda aan dhegeysanay waa qur'aan la diyaariyey oo qur'aan tajwiidkiisa waxa laga saxay ilmaha. Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maaragtay maanta nagu kulmiyey halkan lagu koryeelayo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inagoo ku jira bishii barakaysnayd oo tobankii casharatu raxma ka soo gudubnay, casharatu lmakfira hadda ku jira, masaajidkii Ilaahayna ku jira oo maaragtay meesha ugu fadli badnayd ah. Taasaa maaragtay mahad Ilaah mahad noogu filan. Waxaan aayadba akhrinayaa taasoo Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala qur-aankan inuu maaragtay u doortay dad isagu u doortay inay jiraan. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina Faminhum daalimu linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Marka kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku isagu u doortay unbaa kor u qaada, dadkaa unbaana maaragtayay gacan uu ku xifdiyaa. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Marka dadka cilmiga lagu sheegay ee maaragtay cilmiga Ilaahay siiyey waa dadka Qur-aanka xifdiye waaye, waa dadka Qur-aanka xambaaray waaye. Wuxuuna Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala kownkan aan joogno qofka ugu khayr badan inuu nabigu wuxuu sheegay inuu yahay qofka ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waan sahlay, xifdigiisaan sahlay, akhrintiisaan sahlay, waayo waa kalaamka Ilaahay waaye. Kalaamka Ilaahay hadduusa isagu sahlin bani aadan ma qaban karo, wuu ka xog badan yahay, wuu ka awood wen yahay. Waxaad aragtaa carruurta yaryarka ee maanta maaragtay 8 jirka, 7 jirka, 9 jirka ah ayaa xifdiyey, waa Ilaahay taysiirkiisa waaye. Fahal min mudakir, ma jiraa dadku waantooba oo maaragtayay tadabbura oo maaragtayay macnihiisa iyo axkaamtiisa iyo wax walbaba maaragtay xifdiya oo ku socda oo ku dhaqma oo shareeco ka dhigta oo xukun ka dhigta oo distoor ka dhigta? Ma jiraan? Way jiraan, laakiin way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Taasaan jirin. Ta hore oo xifdiga iyo maaragtay akhriska waa laga yaabaa inuu sahlanaado, laakiin in kitaabkii lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto oo la raaco oo isagii lagu dhaqmo oo isaga manhaj laga dhigto, taasaa adag. Marka Ilaahay ha naga aqbalo cibaadada iyo maaragtay raggii soo dadkii soo diyaariyey oo hawshan juhdi badan kusoo sameeyena Allah barakeeyo. Waan u ducaynaynaa insha Allahu, waalidiintana waa u ducaynaynaa. Ilaahay salaada iyo soonka iyo cibaadadaba ha naga aqbalo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, culimmadii ayaa wixii kulli muxaadara iyo wixii kulli noo dhameeyeen. Aniga insha Allahu tacaala waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo. Kelimadeyda insha Allahu tacaala waxay ku wajahan tahay waalidiinta. In fara badan ayaan kusoo dhex jirnay saaxada ardada wax la barayo. Ama yuqaarib waa 30 sano ku dhow ayaan macalinaya aniga. Kolley intaas waxyaalo kala duwan ayaa soo mareen. Waxaa jira waxyaalo xogoo macallimiinta dhibaan ayaa jiraan. Macalinka mishaar baanu siinaa, waxbuu qaataa, oo laga yaabaa waxyaalaha qaarkood kale inay macalinka war laga hayn. Waxaa la dhihi jiray saddex dadaal haddii la hela ardayga asaga ah waa arday wuxuu noqonayaa maasha Allah. Kow, hooyo qaris badan. Hooyo qaris badan oo maxaa loo jeedaa? Waxay ka warhaysaa macallinkii ilmaheedii wax uu dhigahayey ayay ka warhaysaa, kuma xisaabinaysa ali yaray ducadii ahayd ay siinaysay, kuma xisaabinayse, mar kasta waxay ka warhaysaa macallinkii. Waxaa la yidhahdaa hooyo qaris badan. Waa ardayga waxyaalaha uu ku faa'ida ayay ka mid tahay. Tan labaad waa macallin dadaal badan, macallin dadaal badan. Tan saddexaad, arday asagana dadaal badan. Waxaad arkaysaa arday laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan ilmihii cunugii se wax u jiraa ama maxaa dhacay. Waxyaalo badan, su-aalooyin fara badan oo in la isweydiiyo meesha ku jirta ayaa jirta. Tiideeda horta lama hayo hadda aan sheegaynay, waa iska yar tahay. Waxaa jirta ardayga dadka isku fahmo maaha. Hadday ardayga fahmadu ku adkaata, waxaa la doonayaa waalidka asaga ah bal dhibka horta intuu ka imaaday inuu isweydiiyo. Waxaa loo doonayaa ilmaha in loo duceeyo, ilmaha in loo duceeyo, ardada loogu duceeyo, ya macallimiinta loogu duceeyo. Marka insha Allahu taala kelimadeydii aniga inaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii insha Allahu tacaala muxaadarin wax kulli culimada noo bogtay. Wajazaahum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad leh, Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan meeshan qiimaha badan aan imaano. Allahaasaana mahadsan.
Waxaa mahadsan culimmadii arrintan ka shaqeeyeen, Allah barakeeyo, khayrkooda Allah badiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan kaloo u hambalyeynhayaa dadkan dhalinyarta ee maanta hor le maanta qalin jabinhaya. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay Qur-aanka kariimka say u xifdeen Allah ku xifdiyo. Kuwa kale ee dhiganayaana Ilaahay sidaas oo kale ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan wax badan ka hadli mahayo, culimada hadleen, waqtigan nagu socdaa. Waxaan wayar ka hadlayaa dadka waalidiinta meesha fadhiya iyo culimada arrin ilmahan yararkaa ee intan la eeg. Allah barakeeyo. Waad arkayseen hadda ayagoo yar ilmaha yararkaa ayagoon kitaab haysanin oon waraaq haysanin bay waxaa artay kor ka akhriyayeen, yaan ku raxaysanay. Waxaa dadkana inta badan hadda ka dhadhacsan badankii dadka Ilaahay nin u naxariistay ma ogiye bahal iskuul la yidhaah yaa adduunka maasheeyey. Iskuul ninka barfoos hadduu yahay oo digrii iyo kasii karay uu master u haysto, inuu waraaq qaato mooyaane waxa ma akhri karo, wax kor kama akhri karo. Bal horta inuu Qur-aanka kariimka inuu shay qiimo badan u yahay saa ku ogaada. Waa kalaamullahi Ilaahi subxana wa taala, aakhiradan iyo adduunkeennaba waa shayga keliya oo inanfacahay. Dadkana inta badan xoog waxay saaraan iskuulka. Waxaan leeyahay waalidiinta haddaan nahay, diinta Ilahay aan u dadaalno, kitaabka Qur-aanka aan u dadaalno, ilmaha ha loo dadaalo iyo culimmada macallimiinta ha loo dadaalo. Macallinka waqtigiisa lama ilaaliyo, laakiin waqtiga iskuulka macallinka waa la ilaaliyaa. Taana waxa weeye nasiib darro weeye, waa waxa weeye ducfiga, waxa weeye qalbigeena ku dhacday, dad ku dhacday, shaydaan baa waxaa ka dambeeyay. Marka intaas yaana ku darahayaa, waqtigu wuu nagu socdaa. Marka Ilaahayna ha nagu anfaco insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa culimo udiinka meeshan isugu imaaday, caruurta qalinjabinaysay oo waalidiintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, aniga haddii maanan kusoo talagelinoo in mikrofoonka liigu soo dhaweynayo, waalidiintana kamid aan ahay. Marka hadalkaygu iska yaryahay insha Allah. Waad arkaysaan caruurteennii, maasha Allah, si Qur-aanka ay u xifdiyeen ama axaadiista iyo waxyaabaha diinteenna mataqaanaa say tarbiyada Islaamka ku saabsan say u xifdiyeen. Markaan waxay la tahay waxaan inta badan hadalkayga siinaya waalidiinta. Caruur baa noo dhigataa iskuulka, kuwana waxay noo dhigtaan dugsiga. Marka inta badan muhiimad waxaan siinaa caruurta iskuulka, laakiin waxaa adduunka aakhiradaba u fiican inaan caruurteenna diinta Islaamka aan ku tarbiyeyno oo diinta aan usoo jeedsano insha Allah. Kitaabkeena inaan gacanta midigta ku qabsanno, maadigana aan gacanta bidixda aan ku qabsanno. Annaga bilcagsi waxaan samaynay, maadigii baan midigta ka dhigannay, diinteennana bidixda aan ku qabannay. Marka saas aawadeeda waxaa keenayaa caruurta inta badan iskuulka loogu dadaalo wax yar ma oge, inta badan sida mataqaanaa caruurta diinka barteen isku mid ma aha. Sababtay tahay caruurta hadda markii iskuulka ay soo bogaan, haddaysan diini ay lahayn, hataa cunuga markuu uu soo bogo iskuulka inta badan ma ixtiraamo waalidka iyo mataqaanaa dadkaba. Laakiin caruurta haddii ay diin ay soo bartaan, maadigana isla bartaan, isku mid ma aha. Hataa marka intay weynaadaan ay xafiisyada joogaan dowladda, hadda inta badan dadka diinta bartay yay siiyaanaa muhiimadda. Markaan waxay la tahay waalidiinta inaan ku dadaalno caruurteena diinteennan ugu dadaalno, macallimiintana aan mataqaanaa aan sidii mataqaanaa aan iskuulka aan midigta u siinayn inaan diinta aan midigta siino, waa macallimiintana mataqaana aan ixtiraamno insha Allah. Marka intaas ayuu hadalkayga yahay. Aad baadna u mahadsan tihiin, waadna na farax geliseen si mataqaanaa caruurteena markii maanta aan dhegeysanay siday Qur-aanka ay u xifdiyeen, mataqaanaa waxayna siinaysaa muhiimad gooni ah. Waxaan filayaa waalid kasta ee meeshan caruur maanta oo dhiganayso oo meeshan joogo oo dhegaystay caruurtan inuu wax iska bedeli doono insha Allah, aan ixtiraami doono macallimiinta, haddana aan siin doono gacanta midigta inaan usoo jeedsano caruurteenna iyo diinteenna iyo macallimiinteennaba, dad isku xiran oo iska warqabo inaan noqono, markiskeenana inuu noqdo markisyada ugu caansan reer Gaaris, inaan la tartanno sida hadda uu sheegaya Sheekh Cabdisalaan, Markii Ibnu Qayim mataqaanaa lagu tartamayo, waxaan rabnaa insha Allah sanadkan sanadkiisa dambe reer Hudda haddaan iskaashanno, macallimiinteena aan ka farxinno, carruurteena aan dadaal samayno, aan juhdi gelinno, waxaan isku daynaa insha Allah inaan number one qaadno insha Allah, aan la tartano reer Gaariska kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.